Waad og tahay adna guddi deegaan uma dhisna. Laba qofaa maaragtay wax ahaada aad tiri, labadii qofee de kollay dhibaatada meesha ay ku hayaan waad og tahay oo waad la socotaa. 2024-ta hay-adihii degmada Diinsoor joogeen oo dhan inay ku dhawaaqeen inaan waxba dhiibaynin, annaga ganacsi uma tagine gargaaraan u tagnay ku dhaheen. Adiga laftaadaa lagu yimid oo laguu sheegay. 2024-ta shacabka degmada Diinsoor saasay kusoo dhammaysteen. Shacabka degmada Diinsoorna dee kollay malaa'ig ma ahna, subxaana Allah, ma quudanayaan. Dhulkuna waa ka xiranya, cirkana waa ka xiranya, waana la socotaa. Iyadoo taas ay jirto, amnigii degmada Diinsoor ay ku naaloon jirtay oo ilaa 16 sana meel walba Al-Shabaab way joogaan, laakiin reer Diinsoor Al-Shabaab looma tilmaami jirin. 16 sana ayaa dhufays ugu soo jireen dhallinyaradeeni. Amnigiina idinkaad baabi'iseenoo maaragtay daraawiishtii ayaa maaragtay nin military ah intaad u dhiibteen ay ku kala dhaqaaqeen meesha. 36 qof Al-Shabaab ayaa isu dhiibeen oo maaragtay daraawiishta degmada Diinsoor ahaayeen. Inta kalena qoryahoodii barkinay ka dhigteen, intii soo hartayna wax Baydhabo soo aada iyo wax Xamar aada ay noqdeen. Xaaladda amniga degmada Diinsoor xalayaa ugu dambeysay saddex moota oo Al-Shabaab saaranoo laba laba qof ah ayaa maaragtay saddexda moota ay kormeer ku soo mareen. Habeen hore saddexay ahaayeen, xalayna saddexay ahaayeen. Cid la hadashay ama cid wax ka weydiisay oo aan jirin. Markii xabado lagu firdhiyena meeshay iskaga cararayaan, ma joogayaan. Cid ka warqabtaa ma jirinba, waayo roondo ayaa wareegi jirtay markii ciidanka joogay habeen iyo maalin. Marka kollay amni la-aantaas iyo cunaqabateynka adaaba ku ogeedoo ugu talagashay shacbiga degmada Diinsoor, adaa ugu talagalay, adaana yeelay. Ma ogey qof kale gumow gareen qof aan ahaynoo yeelay ma lahan. Eedeedii taas adaa leh, sababtoo ah reer Diinsoor inaad dhamaysa ayaad ku talagashay, laakiin Ilaahay ma dhihin addoonka xunoo maaragtay meel jooga baa dhahay ma ogiye. Marka horta labadaas arrimood halkaasaan kuu marsiinayaa. Kow, baaqigii wuxuu ku salaysan yahay dhacdooyin oo degmada Diinsoor ay ku dhaceen ayaan rabaa inaan kula wadaago hadduu Alla idmo, oo maamulka adiga maamul waaya adiga aad leedahay meesha geysatay. Min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdooda weli lama sheegin nin shacab ah inta la qabta Al-Shabaab loo dhibay. Degmada Diinsoor ma ogiye meel kale lama sheegin. Laba qof ayaa la qabtay oo Al-Shabaab loo dhiibay, gowracna ay ku xukumeen. Odayaal maaragtay dhinaca Al-Shabaabta ay jireen ay badbaadiyeen ma ogiye ma badbaadi lahayn, laakiin ninka maar degmada Diinsoor haysta labadaas qof magtood horta waa laga rabaa si fiican. Edee kollayba haddii dhulka ay kasoo baxeenoo qabiil aan lahaynoo waxba dadba aan lahayn ma ogi aniga dabara haddaysan ahayn iyaga gooni waaye. Laakiin labada qof qofkii maaragtay maanta intuu qabtay Al-Shabaab u dhiibay ay Ilaahay xaggiisa ku nool yihiin ma ogiye asaga xaggiisa kuma noola. Labadaas qof waxaa la kala yidhaahaa Cabdiraxmaan Sheekh Sugaw iyo Cabdisalaan Shiirey ayaa la kala yidhaahaa. Qodobkaas qodob iga dheh. Qodobka labaad, afhayeenka reer beesha reer Dabare Cusmaan Waraaba nin la yidhaah, waad la socotaayoo waad og tahay, warkiisana waa ka soo gaaray, waa diideen Koonfur Galbeeda lagu diiday ma ogiye wuxuu ku tiimbireeyey Al-Shabaab inuu yahay. Kollay qof aan Al-Shabaab ahayn haddii Al-Shabaab lagu tiimbireeyo, qofkaas noloshiisii iyo adduunyadiisii aakhiradiisii wax loo reebtay ma lahan. Dhowr bilood ka hor ayaa qisadaas idin soo gaartay, waad nala socotaanoo waad ogtihiin.
Noocaas loola dhaqmay ma waxbaa loo reebtay? Waa maya. Afhayeenka beeshan annagaa dooranay, dal iyo dibad ayaa isugu tagnay, asba waa ogyahay. Hadda saacadan hadda aniga aan kula hadlaayo xabsi ayuu ugu jiraa. Saacadan hadda aan kula hadlayo asagaa xabsi ugu jira, wax dembihoo galayna ma lahan. Maamul meeshan kama jiro oo maaragtay cunaqabateyn baana saaran ilaa iyo sanad iyo dheeraad ayuu dhahay, waana runtiisa waay. Runta ayaaba laga cararayaa ma ogiye. Waad la socotaa taasna. Kollay Cusmaan Waraabe, afhayeenka guud beelweynta reer Dabare, dhowr habeen ayuu ugu baryay xabsiga. Mid raalle aan ku nahayna ma ahan, mana ka noqonayno. Dal iyo dibad dad wixii beeshan Dabara sheeganaya dalka ha joogaan mise dibad ha jiraan, afhayeenkeena xasaanadu leeyahay. Inuu nin nyaariile ah soo xiro oo aqoon aan lahayn, cilmi diini maadi midna aan lahayn, oo adi qoorta aad noo surtay, inuu dadkeeni saas ku bahdilo mid aan qaadanayna maaha. Waxaa kaloo jiray ninka nimankan hadda aniga aan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Sheekh Sugow iyo ninka Cabsalaan Shirey layidhaah, 93 cisho ayay u xirnaayeen. Adduunyada yaa maqlay qofka haddii la xiro qof macsuuma malaha, laakiin qofka maxkamadaa la saari karaa, waa la gudbin karaa. Degmada Diinsoor intee laga xukumaa? Gobolka Bay. Fal cadoo faldambiyeed ahba hadduu ku hayo, Al-Shabaab dhankeedii uma tarxiili lahayn. Waa lala yaabay nimankan markii Al-Shabaab uu ku sheegay labadaas qof iyo qofkan 93 cisho ayay xabsiga u jiifeen. Wax la qaadan karaa anaa ku maage waay, wax la qaadan karaa miya? Cismaan Waraabe, afhayeenka beesha reer Dabara, markii afaraad, saddex jeer isagoon afhayeen ahayn ayaa la xiray. Hadda markii afaraad waay. Intaasna waxaa loo xiray maxaad u hadashay, seed u hadli kartaa? Af ma ahan taas, qof nool oo xayi ah waay, waa hadlayaa waana hadli doonaa hadduu Alla idmo. Wax loo dulqaadan karaa ma ahan. Dadkan haddii aad damacsan tahay inaad isku dhammayso beesha gudaheedii, awalaaba maaragtay abaal aan kaa sugaynin, irxam aan kaa sugaynin, mas-uuliyad aan kaa sugaynin. Waad la socotaa dembiga aad naga gashay, waad og tahay dadkeeniyo la xasuuqay. Allah ha u naxariista inaadan na dhihin. 4 sanana dadkii dadkeeni xasuuqay ay ku xirnaayeen, hal maalin obi aan laga qorin. Waad la socotayo, waad og tahay. Dadka kaa cabsanayo meelahaas maarata CD CD ay ku dhahayaan, anig kuma jiro. Madaxweyne, madaxweyne, anig gumow garanaan ku aqaanaa bis. Runta markaan kuu sheego, waayo xaqba maaragtay maalin keliya war degmadan Diinsoor gobolka Baay hoos tagtaa marka ololeynaysay waxaad lahayd waad og tahay. Degmada Diinsoor kow wadadaa loo furaya, kanaa la yeelaya, kuusaan yeelaya, wixii adi aad sheegaysa oo Ilaahay ka furasho ahayd waad la socotaa. War annaga meeshaas furma kuma lihinba. Degmada Diinsoor saamiso kuma lahan dowladda federaalka, saamiga lasoo dhiibaayo. Wax saami aad siisa iska dhaaf, cunaqabateenaab ugu sii dartay. Qof kale ayaa 53 maalin u xirnaa, waad la socotaa, waa laguu sheegay, waad og tahay. Konton Maxamed Nuur Macalin Xuseen la yidhaah, nin la yidhaah, 53 maalin. Qofka haddii la xiro, qof aan qof macsuuma ma jiro. Qofka haddii la xiro maxkamadda la geeyo, maxkamadda Koonfur Galbeed ha loo gudbiyo. Degmada Diinsoor maxkamad ma laha, waxba ma laha, ma diidani aniga.
Koonfur Galbeed ha loo gudbiyo, laakiin waa iska kaa haysanaya, meeshanaan kugu cadaadinaya. Af maahan waxaas, waana wax laisku dhammaynaayo waay. Runtaan kuu sheegaya, mas-uulkii ugu weyn adigoo mayid ku soo dhawow, waa timid, waan la soconnaa inaad timid. Ninkaas culeyskiisa iyo jinnigiisa naga dulqaad. Islaan haddaad tahay oo islaamnimo aad sheeganayso, shacabkeenu dhammeeyey sanad iyo dheeraad ayuu cunaqabateen u saaran yahay degmada Diinsoor. Hay-adihii iyagoo joogaan ayuu rabaa maarata inuu ka gadgato shaqaalihii hay-adaha ay qoran lahaayeen. Shaqaale asaga uusan gadanin, qof asaga lacag uusan siin, shaqaale ma noqdo. Marka asaga degmada Diinsoor suunkiisa miyaa sulwaalkiisa ugu xiran? Ma asagaa iska leh degmada iyo wixii ku noolba? Haddii wixii shacabka loo keenay maar dardaraay oo wixii maarata shaqaale ahoo la qoranayo isaga maarata dardaraay habeen iyo maalin, wax loo dulqaadan karaa maaha. Taasna taasaan ku leeyahay. Cismaan Waraabe, afhayeenka guud beesha reer Dabare. Samadoonada kale annaga ma dooran dal iyo dibad, laakiin afhayeenka annagaa doorannay, dal iyo dibad ayaa isugu tagnay oon doorannay. Taasna mid iga dhig. Midda saddexaad, asaga iyo istaafkiisa wada socdaan, Ilaahay xaggiisa ku nool yahay ma ogiye, doctoorsanay ninka la yidhaah istaafkiisa ay xabadeeyeen. Ilaahay xaggiisa ku nool yahay ma ogiye, kuma noola asaga xaggiisa. Asagoo baabuurkiisa socda ayaa doctoorsanay, isagana baabuurkiisoo socda ayuu ka daba tegay. Istaafkiisa xabaday ku rideen. Waa ka daba tegay. Guddoomiye, ma adaaba hadli karaa buu yidhi. Aniga inaan socdo ma ogido, adi baabuurkaagii hortayda u soconay. Waxaas wax lagu hadla miya? Qof mas-uul ah wax ku hadla miya? Antii dhigtaas. Qodobka labaad, qof istaafkiisa ah baabuur asaga uu gatay, asagoo wata, gacantiisa ku wata, barbaratooy ah, ayaa gaardameera ka hor yimid. Gaaradameerkii basooladuu watay, basoolad waa xabadeeyba ninkii gaaradameerka watay, waana istaafkiisa gaarka ah waay. Weliba ninkii Ilaahayaa maarata ka wareejiye ma ogiye, laba xabadoodu ku riday. Waa laogyahay degmada Diinsoor dadka degan oo dhanaa markhaati ah, wax laga qabtay malaha. Marka haddaad leedahay reer Diinsoor iyo ninkan ha isdhameeyaan, haddaad leedahay gooni waay, istaafaan haystaa iyo habartey habartey, waxaas ma shaqeeyaan. Runtaan kuu sheegayaa, ninka maaragtay qabaa'ilada isku diraayo waay. Ninkan nin dhulka degmada Diinsoor oo dhul la isku haysto weligeed annaga aan arkin, ninka maaragtay dhulkan maaragtay isku qabsanayeenoo maarata dadka ay isku dhamaynayeen waay. Ninka maaragtay weligeed degmada Diinsoor 60 sana ka hor ayaa dagaal ugu dambeysay. Marka asaga la keenay ayaa 60, waad la socotaa, 63 qof inay ku dhinteen oo 39na ay ku dhaawacmeen, waad og tahay, waad la socotaa. Ninka akhasu naas ah, qofka hadduusan cilmi maadi iyo diini midna uusan lahayn, wax kaloo raja uu leeyahay malaha. Waayo waxaad ku fahmi kartaa, ani hadda Facebookan ku jiraa, wiil oo la yidhaah Dalmar Madxalwa ayaa commentigii soo qoray. Ilaahan kuu dhaarshay, qof mas-uuliyad sheeganaya commenti see usoo qortayaa loo xiray, derbiga kusoo baday, waa jabay. Guddoomiyihii hore degmada Diinsoor asaga ka horreeyey waay, wiilkiisa waay. 2 bilood sariiruu saaran yahay, shaqo ma hayo, wax uu haysta malaha, xooggiisu ku noolaa.
Commenti horta see ugu soo qortay ma la isu xiri karaa? Qofku waa inuu lahaadaa muxaafad iyo mucaarad. Aniga haddaan kula hadlay, adig guuma u garan haddaad tahay, ani mucaaradkaaga ah. Been ma kuu sheegaya, ani mucaaradan kuga ah. Wallaahi xilkan kaa qaadi karin moogi, mar horaan kaa intaan ma soo gaari lahaynba, runta markaan kuu sheego. Waayo maamul xumadaadii iyo dhaqan xumadaadii iyo Digil reer Koonfur Galbeed waxyaabaha haddii aad kula dhaqmayso, aruursashada maaragtay xuquuqda dadka ayaan kuu nacay, wax kale kuma nicin ani. Godob kale oo aad iga gashay ma laha. War ninkii asaga ka horeeyey guddoomiyuu ahaa. Qofka hadduu wax garanayo, anaaba meeshaan ka shaqaynayba, ani waa ka tegey ama qofaaba horteyda ka shaqaynayo. Qofkii horteyda ka shaqaynayo oo guddoomiyaha ahaa, aniga haddii liisoo bedel, ixtiraam gooniya inaan siiyaa laga rabaa, sababtoo ah berri aniga in la ixtiraamaan rabaa. See ligu ixtiraamaya? Hadduu wax yaqaano oo dameer uusan ahaynoo dareen uu leeyahay, wiilka guddoomiyihii hore oo asaga ka horeey wiilkiis muusaas u bahdili lahaa? 4 jeer waaye inta uu xiray, 4 jeer oo commenta daraadiis wax laisku xira miya? Xorriyatul qowl wax la yidhaahaa jira, inkastoo agtaadiba aanan jirin. Adiga iyo inta macalinka weynaad taadi, iyaga xirtaadi le waayo. Laakiin annaga ma arkin commenta maxaa u qortay qof aad u xiraysa ama Facebook maxaa ugu hadashay qof oo adiga aad u xirtay naloo sheegay, ma arkin weli. Qofka bani aadamka ah muxaafad iyo mucaarad waa inuu yeeshaa, lagama maarmaan waay. Ma ogyahay dadkoo dhan? War dadkoo dhan hadda mucaarad ay ku wada yihiin dadkoo dhan. Wallaahi wax degmada Diinsoor istaafkiisa ah ayaa mucaarad ku ah, waayo asagaa isgeeyey meeshaas. War aniga xil hadduu isaaran yahay, nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Xiluu isaaran yahayba adkaysigeeda inaa yeesho mas-uuliyadaan ahay, magaciygana lama soo qaadi kara. Intee laga arkay adduunyada ninkan afayeenka hadda muxuu xidhaya? Shacabka degmada Diinsoor degan iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, labadoodii baahida labadana haysa, shacabka iyagaa ka baahi badan uu dhahay. Runtiisu waa halim daraadi wataquulu halmi masiid waay. Waad ogtahay adiga laftaadi haddii Ilaahay aad ka cabsanaysa, adigaaba munaafiq oo kale ah ma ogiye. Waad og tahay, waa laguu imaaday, waa laguu sheegay, waa lagu dhahay degmadan Diinsoor annaga raashiin iyo wax aan geynayna malahana lagu dhahay, sababtoo ah ninkaas Al-Shabaab inuu ka gadgatuu rabaa. Dowladda federaalka Al-Shabaab cunaqabateen hala saaray tiri. War meel maamulka jira oo maaragtay oo ciidamo ATMIS joogaan oo diyaarad laga mamnuucay degmada Diinsoor moogi, meel kale ma ii sheegi kartaa? Say ku noolaanayaan marka shacabka? Amni haddaanan jirin, cunaqabateen hadduu saaran yahay oo maaragtay shacabkii la bahdilaaya, say ku noolaanayaan? Mid ahaan adiga dacwadeedii maba kuu soo jeedinayo ani. Labada qof, Cabsalaan iyo maaragtay ninka la yidhaaha, maaragtay ninka Cabsalaan la yidhaaha, Macalin Booray, ninka la yidhaaha Cabdiraxmaan Sheekh Sugaw iyo Cabsalaan, dacwadoodii way u rahman tahay. Labadaas qof laba qof oo asaga dilay waay. Magtoodii in laga qaado ma ahane xabsi dheer inuu u gala labadaas le waay. Waayo min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii qof inta la qabtay, qof mas-uuliyad sheeganaya, maamulan ahay leh oo Al-Shabaab qofkaas u dhiibaya, asaga ka hor ma la sheegin. Wallaahi, wallaahi inaan la sheegin. Say ku dhacday? Aad aad baan uga xumahay. Alxasil, hadda haddii aad timid arrinkan sida ugu dhaqsiyaha badan, reer Diinsoor maamulka Koonfur Galbeed ay ku tirsan yihiin, adi laakiin ma ogid. Ogow taas hor. Shacabka degmada Diinsoorna malaa'ig maahane, subxaana Allah, ma quutaan, hunguri ay ku nool yihiin, taasna ogow. Degmada Diinsoor xuquuq bay leedahay, degmada degmooyinka ugu weyn waay. War meesha xumeedo adigaa ka timid.
Oo idinka aad degan tihiin iyo degmada Diinsoor kee horeeyay? Meeshaas shalay maalin daraada maaragtay la dhisay, jaayaad ku shubtay wax walba, isbitaal, waxyaaba badanaad ku dhistay degmada Diinsoor. Isbitaalka munaafiq bal inaad tahay adiga, isbitaalkaad dhagax dhigtay, iskuulkaad dhagax dhigtay, saldhigga booliskaad dhagax dhigtay, xabsigaad dhagax dhigtay. Hal meeloo adi aad wax ka qabatay ma ii sheegi kartaa? Hal meel, hal meel oo lagugu soo xasuusto waktigii Gumow Garan addoonkii xilka haay waxaasuu noo qabtay lagu dhahay, ma ii sheegi kartaa? Fiidiyoyaashaadii dhowr fiidiyoan kaa haya, waa soo dhigi karaa. Maxaad u ballan qaadaysaa? Waxba uma qabanaysidee. Waxaad u qabanayso mala. Maxaa marka u ballan qaaday adiga? Meeshaan waa dhagax dhigay markaad tiraahdo, ujeedadeeda maxay tahay? Wax baan ka qabanayaa. Aawe wixii aad ka qabatay? Ii sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsiga hadda dadka meesha ay ku jiraan, wallaahi xagaayo yar hadday daado waa soo jumaya, waa kusoo kor jumaya. Haye. Marka Diinsoor inaad dhibaatayso keliya ma maarata mas-uuliyad u tahay? Shacabka degmada Diinsoor inaad dhibaatayso keliya ma mas-uuliyad kuu saaran adi? Marka labadan qof horta, Macalin Booray iyo Absalaan, maxkamadan ugu yeeraynaa. Wallaahi looyarka afukaataha lacagtiisa inta xilka asaga haya shibaan ka leenahay annaga berrito, laakiin xilka hadduu ka digo labale waayo, beeshiisa hadday u naxayso magtooday dhiibayaan. Aniga ha laiga qaado haddii la rabo, asaga ha laga soo qaado, waayo dadkaas dad isaga u nool ma aha. Doctor Cabdulaahi Sane dad isaga u nool ma aha, waa dilay. Xataa qofka istaafkiis ahaa maaragtay dad xabadayso kuma dhihin, istaafku waxbayba ka soo qaadba malaha. War istaafkiisa asagoo u saaran ayaa la xabadeeyey, way kugu macdahay yiri. Weliba haddana saddex qof makuu sheegay? Laba Al-Shabaab u dhiibay iyo mid asaga toogtay. Saddexdaas makuu sheegay? Haad saddexdaas maxkamadooda way dheeraanaysaa, runtaan kuu sheegayaa, toosaan la ysaga haraya maahan. Ma aqaane dabaraaba maarata dad masaakiin ah waaye, haddii uu soo garguurto oo habartee habartee hadduu dhaho maarata tolkii tolka dhexdiisa haddii maarata ma aqaan aniga taas. Laakiin saddexdan qof, Macalin Booray, Absalaan Shiirey iyo Dictor Saney, war fiiri, dictoorka dhakhtarka degmada Diinsoor waay. Ninkan dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad ayuu wax soo baranayay, deegaankiisa wax soo bartay, waa yimid. Adiga waad ballanqaaday, waad dhagax dhigtay, waxba waad ka qaban weysay. Annaga ka jaaliyad ahaanaan wax ka qabanay, annagaa dayactirnay, annagaa sariiro u keennay, annagaa motoor u keennay, annagaa talaajad dhiiggi lagu xareeyay u keennay, annagaa maaragtay wax walba annagaa u samayn. Adiga waad dhagax dhigtay, waad ka dhaqaaqday. Wax aad u qabatay cirbad 5 cc oo siliinga ah oo sun ah oo reer Diinsoor ay isku mudaan hataa ma u geysi. Damal caafimaad sanad iyo dheeraad ayaa shaqaynaysa. Qansax Dheere degmada nagu dhegan waayo. Dhaalim oo mujrim oo munaafiqa inaad tahay. Qansax Dheere January ay ahayd, Januarydan Januarydeedii tanna hadda Januarydana maaragtay wax la qorayaa la lahaa hadda. Cadaalad miya? Dadka may kuu siman yihiin? Kuma sinna. Beentaa waay. Dhaalim baa tahay oo mujrim ah, munaafiqnimada aday kugu soo bilaabanaysaa. Aniga bilaasha hadda dacwada kugu soo jeediyey ma ogiye inaadan wax ka qabanayn, waa inaan dhimanayo soo ma hubo, waa afka, laakiin calooshayda intay ku jiri lahayd inaan soo saaro intaas keliyaan rabaa, Soomaali weyntana ay maqlaan dhibaatada deegaankan aad ku hayso. Intaas keliyaan u soo galay. Dhammaantiin waa idin salaam, wabilaahi towfiiq. Xamse Sayid Axmed, asalaamu calaykum waraxmat.